It wasn't someone to just disappear.
A premeditated murder.
We knew something was wrong.
But to actually want to kill the role model.
Sheekadeenna maanta waxay ka bilaabanaysaa taariikhda markay ku beegneed 12-kii Sebteembar sannaddii 1988-dii, maalintii ay dunidan ku soo biirtay gabadhan shaashadda idinkaga muuqato ee Rachel Barbara. Waxaana kala dhaleen waalidiin lagu kala magacaabi jiray Michael iyo Elizabeth. Gabadhan ayaa ku soo barbaartay magaalada Melbourne ee dalka Austraaliya, waxayna la nooleed labadeeda waalid iyo laba gabdhood oo la dhasheen, Ashley iyo Heather. Gabadhan ayaa ka tirsaneed qoys ballaaran oo farxad ku wada nool, sidoo kalena waxay ka mid ahayd koox aad u jecleed waxyaabaha la xidhiiro qoobka ciyaarka iyo farshaxanka. Qoyskeeda waxaa laga dhex heli karay shakhsiyaad kala duwan oo ku takhasuseen xirfadooyin kala duwan, balse gabadhan ayaa si daran u jecleed ciyaaraha dancing-ka iyo wax weliba oo la xidhiiro farshaxanka. Si gaar ah waxay aad u jecleed ciyaarta loo yaqaano ballet dancing. Gabadhan waxay samayn jirtay ciyaaraha qoobka ciyaarka, waxaana inta badan ku dayan jireen gabdhihii la dhasheen iyada. Markay dhiganaysay dugsiga hoose, waxay kalsooni buuxda ku qabtay in ay heer wanaagsan ka gaari doonto ciyaaraha dancing-ka, balse qoyskeeda ayaa waxba kala soconin xiisaha iyo jacaylka gabadhan ay u qabtay ciyaarahan. Dhanka kale, hooyadeeda Elizabeth ayaa aad u jeclaan jirtay muusikada markay uurka ahayd gabadheeda Rachel Barbara, waxaana ogaata, daawade, in ciyaarta ballet dancing ay tahay mid u baahan in wakhti badan la geliyo. Rachel ayaa bilowday fasalkii ay ku baran lahayd ciyaartan iyadoo jirto 6 sano oo keliya, waxayna ka bilowday Melbourne Dance Academy. Markay u gudbaysay dugsiga sare, gabadhan ayaa heer wanaagsan ka gaartay dancing-ka, waxayna xilligaas isku diyaarinaysay koorso ay ku baran rabtay modelka. Markay jirtay 14 sano, Rachel Barbara ayaa ka soo muuqatay wargeys inta badan ku tacalluqa jirdhiska dumarka, balse wakhtiyadan waxaa jireen hurgufyo dhex marayeen gabadhan iyo waalidiinteeda, sababtoo ah waxay rabtay in ay gebi ahaanba isaga tagto waxbarashadeeda, taa cagsigeedana ay xoogga saarto siday heer wanaagsan uga gaari lahayd ciyaaraha qoobka ciyaarka. Waxayna xilligaas rabtay in ay ku biirto Dance Factory oo ah goob lagu barto ciyaarahan. Sida aan wada ognahay, ciyaaraha dancing-ka waxay u baahan yihiin in wakhti aad u badan la geliyo. Sidaa daraaddeed, gabadhan ayaa saluugsaneed in ay isku waddo guulka gaadhista ciyaarahan iyo waxbarashadeeda caadiga ah. Qoyskeeda ayaa ka hor imaadeen in ay iska dhaafto waxbarashadeeda, waxayna aad uga baqayeen in ay ku soo hungowdo ciyaaraha dancing-ka, balse Rachel ayaa si daran u jecleed guulka gaadhista ciyaarahan. Sidaa daraaddeed, dabayaaqadii sannaddii 1998-dii, gabadhan ayaa u suurto gashay in ay si rasmi ah ugu biirto The Dance Factory oo ah goob si heer sare looga barto farshaxanka iyo ciyaarahan, waxayna tani u ahayd riyo u rumowday. Halkan waa meesha ay ku kulmeen Rachel iyo saaxiibkeeda Manny Carella. Labadooda ayaa markii hore noqdeen asxaab aad isugu dhow, kadibna waxaa dhex maray xiriir jecel oo aad u adag. Dhanka kale, gabadhan ayaa aad u xishoon jirtay markay bannaanka joogto, balse markay ku sugan tahay halka lagu barto ciyaaraha dancing-ka, waxaa wejigeeda laga dheehan karay dhiiranaan xaddhaaf ah iyo in ay jeceshahay waxa ay samaynayso. Nasiib darro, muddo yar kadib gabadhan ayaa la waayi doonaa halka ay jaan iyo cirib dhigtay. 1-dii Maarso sannaddii 1999-kii, Rachel maalinteeda ayaa ku bilaabatay si caadi ah. Abbaara 9-kii subaxnimo waxay shumisay hooyadeeda si ay u macsalaamayso, waxayna raacday gaadhiga aabbaheeda. Aabbaheeda ayaa geeyey halka iska galaan waddada Riverdale Road iyo boostaajyada tareenka ee Elgate Road Tram Station, waxayna halkan ka raaci jirtay tareen si ay u tagto guri ay isugu imaan jireen ardayda barata dancing-ka oo ku yaallay goob lagu magacaabo Richmond. Waxayna halkan ku wada qadan jireen wakhti qurux badan, iyagoo ku wada quraacan jiray ka hor inta ay aadin halkii ay ka baran jireen ciyaarahan. Subaxaas gabadhan ayaa hab siinaysay qof walba uu ku jiro saaxiibkeeda Manny Carella, waxayna sidoo kale gabadhan hadiyad aad u qurux badan guddoonsiisay saaxiibkeeda. Subaxan ayaa u muuqday subax aad ugu qurux badan gabadhan, waxayna maanka ku haysay waxyaabo aad u farxad badan. Wejigeeda waxaa laga dareemi karay dhowlcaddayn joogto ah. Ardaydii ay wax isla baran jireen waxay subaxaas u sheegaysay in ay makhribnimada maalintaas ay samayn doonto lacag aad u badan. Qaabka ay ku samayn rabto lacagtaas umay sheegin, waxayna oga dhigtay si surprise ah, balse gabadhan ayaa lahayd qorshe gooni ah, waxaana maalintaas u daarnaa mawjad farxadeed. Markii la gaaray wakhtiga qadada, waxay isu soo raaceen saaxiibkeeda Manny Carella, waxayna imaadeen goob lagu iibiyo dharka. Rachel ayaa saaxiibkeeda tustay kaba ay jecleed in ay iibsato oo qiimahooda dhannaa $100. Waxay saaxiibkeeda u sheegtay in hooyadeeda Elizabeth ay ka codsatay inay u iibiso kabahan, hase ahaatee hooyadeeda ayaa u sheegtay in loo iibin doono marka loo helo lacag ku filan, balse waxay gabadhan hadalkeeda raacisay In ay iyada iibsan doonto marka ay soo qaadato lacagta ay mar dhow soo shaqayn rabto. Saaxiibkeeda Manny Krella ayaa weydiiyey sida iyo qaabka ay ku soo shaqayn rabto lacagtan. Rachel ayaa diidday inay u sheegto, inkastoo gabadhan la isku raacay in ay daacad u ahayd saaxiibkeeda. Haddana markii uu ku adkeeyey su'aasha, waxay u sheegtay in ay la kulmi rabto gabarh da'ahaan ka weyn, ayna saaxiibo ahaayeen wakhti aad u fog. Waxayna sidoo kale u sheegtay in ay shaqo u hayso gabadhaas, balse waxay diidday in ay u sheegto nooca ay tahay shaqada, waxayna hadalkeeda ku soo koobtay oo keliya in hawshan ay tahay hawl dumar. Intaas kadib, markii uu soo dhammaaday fasalkii ay baranayeen 5tii galabnimo, Rachel iyo asxaabteeda ayaa soo mareen waddada Church Street si ay u gaaraan halka laga raaco tareenka. Markuu imaaday tareenka, gabadhan ayaa habsiisay saaxiibkeeda Manny Krella, waxayna tareenka raacday boostaajada Waltham Station, waana ka soo horjeedka waddo loo maro gurigooda. Markii la gaaray 6dii maqhribnimo iyo qadar 30 daqiiqo, Elizabeth ayaa bilowday in ay ka walwasho maqnaanshaha gabadheeda. Xilligaas waxay casho isla diyaarinayeen Heather, waxayna hooyadan sugaysay in ay gurigan imaadaan aabbaheeda Michael iyo Rachel oo wada socdaan. Sida caadiga ah, aabbahan ayaa gabadhiisa ka soo qaadi jiray boostaajada tareenka inta u dhexayso 6da ilaa 6:30-ka, balse maanta wakhtiga ayaa socdaa, wax imaadana ma laha. Cashadii la diyaariyey ayaa ku dhow inay qabowdo, halka gabdhihii la dhasheen ay hooyadan weydiinayeen halka ay aaday walaashooda Rachel Barbara. Hooyadan ayaa wax jawaaba u haynin gabdhaheeda, waxaana wejigeeda xilligaas laga dheehan karay murug iyo farxad la'aan. Saacadda ayaa isguraysay, waxaana la gaaray 7dii fiidnimo iyo qadar 50 daqiiqo. Markii hore aabbaheeda Michael ayaa moobaylka qabanaynin, balse markan waxaa hooyadan u soo dhacay telefoon aad u argagax badan. Michael ayaa xilligaas ku sugnaa guri ay lahaayeen waalidiintiisa oo ku yaallay Blackburn. Aabbahan ayaa gabadhiisa ka soo waayey halkii uu ka soo qaadi jiray oo ahayd boostaajada tareenka. Sidoo kalena moobaylkeeda ayaa ahaa mid aan la qabanaynin oo iska dhacayay xilligaas. Wuxuu Elizabeth weydiiyey in Rachel Barbara ay imaatay guriga iyo in kale, maadaama uu ka soo waayey boostaajada tareenka. Intaa wixii ka dambeeyey, aabbahan ayaa soo maray dhammaan boostaajooyinka tareennada, wuxuuna ka soo baadigoobayey gabadhiisa Rachel, wuxuuna ugu dambayn dib ugu soo laabtay gurigiisa, balse gabadhan ayaa la waayey halka ay ku dambaysay. Sidaas daraaddeed waalidiinteeda ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo la xidhiireen warbaahinta. Waxay tuseen sawiraanta gabadhan si dadka ay u soo qabtaan haddii ay arkaan gabadhan ama ay u keenaan xog muhiim ah oo ku saabsan maqnaashaheeda. Dhanka kale, waalidiinta gabadhan ayaa si buuxda u ogaayeen in gabadhooda Rachel ay wax un ku dhaceen. Waxay sidoo kale sheegeen inay aad uga baqi jirtay meelaha mugdiga ah. Mar waxaa jirtay uu soo dabakacay nin aan la ogayn heebtiisa, balse wixii markaas ka dambeeyey gabadhan ayaa ka baqi jirtay in ay keligeeda marto waddo mugdi ah, waana sababta uu maalin walba aabbaheeda Michael uga soo qaadi jiray boostaajada tareenka. Waxayna waalidiintan isaga markhaati kaceen in gabadhooda ay keligeed iska bixin, balse ay jiraan waxyaabo ku hoos qarsoon maqnaashaheeda. Markay waceen oo ay la xiriireen booliiska, laamaha maanka ayaa isku dayeen in ay wax weyn ka soo qaadin maqnaashaha gabadhan, waxayna waalidiintan u sheegeen in muddo 48 saacadood gudahooda ah ay gabadhan dib ugu soo laaban doonto gurigooda, sidaa daraaddeedna ay gabadhooda ku sugaan guriga. Waa wax aad loola yaabo in saldhig ciidan uu sidan uga jawaabo kiis noocan oo kale ah. Booliiska ayaa waxba ka ogeyn xaaladda ay wakhti xaadirkaas ku sugneed gabadhan maqan. Waalidiintan oo ay tale ku ciirsan tahay ayaa markan waceen inta badan asxaabta gabadhooda. Hooyadada Elizabeth ayaa markii ugu horraysay la xidhiirtay Manny Krella oo ahaa gabadhan maqan saaxiibkeeda, wuxuuna wiilkan ogaa inta badan waxyaabaha ay samaynayso gabadhan. Xaqiiqdii, Rachel Barbara ayaa caddayn u reebtay saaxiibkeeda saacad ka hor inta aan la waayin. Wiilkan ayaa sheegay in Rachel ay joogto. Intaa kadib hooyadan ayaa weydiisay halka ay joogto. Wixii markaas ka dambeeyey, Manny Krella ayaa uga sheekeeyey wakhtigii ugu wardambaysay Rachel. Wiilkan ayaa sheegay in Rachel ay u sheegtay in ay la kulmi rabto gabadh ahaan ka weyn oo ay wakhti hore saaxiibo ahaayeen, gabadhaas oo ay sheegtay inay u hayso shaqo ay lacag badan ku qaadan doonto. Intaas markay xaaladda maraysay, hooyadan ayaa hadalkan nuxur muhiim ah uga soo baxay. Bilooyin ka hor maqnaanshaha gabadhan, gabarh ay deris ahaan jireen, sidoo kalena mar u shaqayn jirtay oo lagu magacaabo Caroline Reed Robertson ayaa la soo xidhiirtay Rachel Barbara, waxayna u soo bandhigtay shaqo model ah oo ay ku qaadan doonto lacag aad u badan. Balse markay Rachel arrintan la wadaagtay hooyadeeda, waxay diidday in ay shaqadaas qabato, waxayna u sheegtay in ay weli da'yar tahay ayna shaqadaas bilaabi karin, iyadoo hadalkeeda u raacisay in ay tahay shaqo aad u halis badan. Caroline Reed ayaa mar kale la soo xidhiirtay Rachel, waxayna u soo bandhigtay shaqadii, Balse markan waxay hordhigtay shuruud aad u adag oo ah in ay ka qariso hooyadeeda si ay u ogaanin. Nasiib wanaag, hooyadan ayaa islamarkiiba fahantay sheekadan, waxayna u cabsanaysay gabadheeda. Subaxnimadii ay taariikhda ku beegneed 1-dii Maarso, Rachel waxaa u wanaagsaneed in ay la hadasho hooyadeeda oo ay wax walba ogeysiiso, sababtoo ah sheegmadan waxay badbaadin lahayd nolosheeda. Nasiib darro, waxay aamintay qof ku jiro qorshihii uu ku dili lahaa, waxayna ugu dambayn u gacan gashay qof cadow ah. Wakhtigan hooyadeeda Elizabeth ayaa si fiican uga dheragsaneed in gabadheeda Rachel ay maalintaas u baxday siday ku soo qaban lahayd shaqadii loo sheegay in ay tahay model, ayna ku soo qaadan doonto lacag aad u badan. Balse hooyadan ayaa xilligaas waxba ka ogeyn qofka hagayay gabadheeda ee u ballanqaaday shaqadan. Si kasta oo ay u raadisay qofkaas, haddana waxa keliya ee ay hubtay hooyadan ayaa ahaa in gabadheeda ay raacday tareen mari jiray ka soo horjeedka halkii loo mari jiray gurigooda. Dhanka kale, Michael ayaa aaday saldhigga ciidamada ee Box Hill Police Station, wuxuuna halkan report gareeyey maqnaashaha gabadhiisa, wuxuuna ka codsaday in loo diiwaangeliyo kiiskan. Booliiska ayaa ugu jawaabeen in uu ka welwelin, sidoo kalena loo diiwaangelin doono. Makhribnimadii ay taariikhda ku beegneed 1-dii Maarso, Michael iyo Elizabeth ayaa u baxeen in magaalada Melbourne ay ka soo raadiyaan gabadhooda maqan, waxayna dadka tusayeen sawiraanta Rachel bal inay arkeen iyo in kale. Way iska caddeed in booliiska ay wax caawimaad ah siinaynin qoyskan, waxaana ogaataa, daawade, in karaadinta Rachel Barbara magaalada Melbourne ay la mid tahay sida baddaas weyn oo wax kaga lumay. Subaxii xigay, waalidiinta gabadhan maqan ayaa ku kallaheen saldhigga booliiska. Wakhtigan waxay gacanta ku hayeen album xiran oo ahaa sawiraanta gabadhooda. Balse markay la hadleen sargaalkii ku-xigeenka ahaa ee joogay maalintaas, waxay waalidiintan ogaadeen in aan kiiskooda la diiwaangelinin 1-dii Maarso. Waxaan halkan ka caddaatay in kiiskan ay booliiska wax weynba ka soo qaadin, xitaa iskumaydayin in ay keediyaan xogta ku saabsan kiiskan. Isla maalintaas, Michael iyo xaaskiisa Elizabeth ayaa soo aadeen The Dance Factory oo ah halkii ay gabadhooda ka baran jirtay ciyaaraha dancing-ka, waxayna imaadeen qolka labiska, iyagoo baaritaanno ku sameeyeen qanaddii ay lahayd gabadhooda Rachel Barbara, waxayna ugu tageen boorsadeedii yareed oo ay ku jiraan dhowr dollar iyo tigidhkii ay ku soo raacday tareenka. Ma jirin caddayn muujinaysay halka ay aaday gabadhan iyo qofka ay la kulantay. Intaa wixii ka dambeeyey, waalidiintan ayaa soo aadeen dukaankii ay Rachel ka iibsan rabtay kabaha, waxayna isla markiiba waalidiintan xusuusteen in gabadhooda ay jecleed inay halkan ka iibsato kabo, waxayna markan rabeen in ay ogaadaan in kabahan ay iibsatay iyo in kale. Shaqaalayaasha dukaankan ayaa waalidiintan u sheegeen in gabadhan ay u imaatay, kadibna ay weydiisay qiimaha la gadaayo kabahan. Markay u sheegeen, waxay ugu warcelisay in wakhti xaadirkan ay haysanin lacagtaas, balse maalmo kadib ay ka iibsan doonto. Inta ay waalidiintan ku guda jireen raadinta gabadhooda, waxay la kulmeen wax ay aad uga naxeen. Waxaa loo sheegay in meel u dhow dukaankan uu nin mar dhow xabsiga laga soo sii daayey kadib markii dembiye kala duwan lagu helay uu ka furay meherad ay joogaan dumarka jidhkooda ka ganacsada. Midda cabsida leh oo ay ogaadeen waalidiintan ayaa ahayd kadib markii lagu akhbaargeliyey in ninkan uu inta badan raadiyo gabdhaha da'da yar, uuna u ballanqaado in uu siin doono lacag aad u badan. Wax walbo waxaa ka darnaa kadib markii nin ka mid ahaa shaqaalaha dukaankan uu u sheegay Michael iyo Elizabeth in uu markhaati ka ahaa markii gabadhooda loo soo bandhigayey in ay ku biirta kooxdan jidhkooda ka ganacsata, hase ahaatee ee iyada shakhsiyan diidday, in kastoo loo ballanqaaday lacag aad u badan. Waalidiintan markay intaas maqleen, waxaa hal mar wejiyadooda laga dareemay cabsi aad u weyn, maadaama ay gabadhooda sheegaysay in ay lacag badan soo shaqaysan rabto muddo kooban kadib. Balse goobtan oo iga shakisnaayeen gabadhooda ayaa lahayd nambar lagala xidhiiro. Waalidiintan ayaa la xidhiireen goobtan, waxayna weydiiyeen in gabadhooda ay ka shaqayso goobtan. Hase ahaatee, qofkii ka qabtay mobaylka ayaa waalidiintan u sheegay jawaabooyin kala duwan. Markii hore wuxuu u sheegay in ay iyaga shaqaalaysiinin gabdhaha ay ku arkaan waddooyinka, sidoo kalena ay weligood la shaqaynin gabarh lagu magacaabo Rachel Barbara. Haddaba ninkii ka shaqaynayay dukaanka muxuu arkay? Ma laga yaabaa in uu been sheegayo? Mar welibo ay waalidiintan raadinayaan jawaabaha su'aalahan, waa mar welibo ay u soo baxayeen waxyaabo kala duwan oo aad u yaab badan. Taariikhda markay ku beegneed 2-dii Maarso, qoyskan ayaa iska xaadiriyeen saldhigga ciidamada booliiska ee Richmond, iyagoo rajaynaya in ay halkaas caawimaad ka heli doonaan. Nasiib darro, markay tageen saldhiggan, booliistii joogtay Richmond Police Station ayaa u sheegeen in kiiskan mar hore laga diiwaangeliyey saldhigga Box Hill Police Station, sidaa daraaddeedna ay iyaga bilaabi karin baaritaanno kale. Wixii markaas ka dambeeyey, waalidiintan ayaa waceen isbitaalka Melbourne Hospital, waxayna weydiiyeen in la soo gaarsiiyey gabar lagu magacaabo Rachel Barbara. Hase ahaatee, takhaatiirtii joogtay isbitaalkan ayaa sheegeen in ay xog siini karin shakhsiyaad moobeel keliya kala soo xidhiiray. Bal qiyaas, daawade, waxa ay dareemeen qoyskan. 3dii Maarso, goobtii ay gabadhan ka baran jirtay ciyaaraha dancing-ka iyo milkiilaha goob kafeteri ah oo u dhoweed ayaa isbahaysteen, waxayna soo report gareeyeen maqnaanshaha Rachel Barbara. Milkiilahan ayaa saaxiib la ahaa nin ka tirsanaa ciidamada dembibaarayaasha. Wuxuu ugu tagay saldhigga Box Hill Police Station, wuxuuna ka codsaday in uu wax kala qabto maqnaanshaha gabadhan. Dhanka kale, qoyska gabadhan maqan, asxaabteeda iyo Manny Krella oo ahaa saaxiibkeeda ayaa sawiraanta Rachel ku dhejinayeen dhammaan magaalada Melbourne. Inkastoo booliiska ay ballanqaadeen in ay samayn doonaan baaritaanno dheeraad ah, haddana tillaabo horumar leh umay qaadin kiiskan. Markay hooyadan la hadashay sargaalkii dambibaaraha ahaa, wuxuu u sheegay in ay u soo dirto magacyada dadkii aadka ugu dhawaa gabadheeda. Balse 4tii Maarso booliiska ayaa sameeyeen arrin kale oo aad u qaabdaran. Waxay sheegeen in Rachel ay uur qaaday, kadibna ay ka carartay guriga, ama laga yaabo in Manny Krella oo ay sheegeen inuu uurkan u yeelay in uu dilay. Sidaa daraaddeed Manny Krella ayay uga yeedheen saldhigga ciidamada booliiska si waraysiyo looga qaado, balse waa iska caddeed in Manny Krella uu maalintaas la joogin gabadhan markii la waynayey. Qoyska Rachel ayaa sheegeen in haddii uu uur u qaadi lahayd saaxiibkeeda in uu mar hore u soo sheegi lahaa iyaga, sababtoo ah aad ayay isugu dhowaayeen, wayna adkeed inay wax kala qarsadaan. Gelinkii dambe ee maalintaas, haweeney ayaa sheegtay in ay aragtay Rachel Barbara iyadoo ay la socdaan laba gabdhood, waxayna xilligaas marayeen East Richmond Station. Booliiska ayaa baaritaanno ku sameeyeen kaamirada CCTV-ga ee goobtan, waxaana islamarkiiba soo baxday in ay ahayn gabadhan. Qof kale ayaa haddana sheegay in uu arkay gabadhan 3 maalin kadib maqnaashaheeda, iyadoo uu la socdo nin timo badan. Run ahaantii, booliiska ayaa ka gaabiyeen baaritaanka kiiskan sida saxda ah. Maalmo kadib, mid ka mid ah ciidamada dembibaarayaasha ayaa soo gaaray guriga qoyskan. Waxyar kadibna wuxuu waalidiintan u sheegay in gabadhooda ay guriga ka carartay, sidaa daraaddeedna uu ku waaninayo in ay ilaashadaan labada gabdhood ee kale ee joogaan gurigan. Haddaba sidee ayuu qof dembibaare ah hadalkan ugu dhihi karaa qoys ay ka maqan tahay gabadhooda? Intaa kadib waalidiinta gabadhan ayaa ka fikireen qofka ka dambayn karo maqnaanshaha gabadhooda, waxayna markan ka shakiyeen nin ay daris ahaayeen. Ninkan ayay maalmo ka hor Elizabeth ku aragtay gurigeeda asagoo la hadlaayo gabdhaheeda, waana 2 isbuuc ka hor dhacdadan. Hooyadan ayaa maalintaas ninkan ka celisay gurigeeda, waxayna isla markiiba ku dacwaysay booliiska, iyadoo u sheegtay in uu mar dambe imaani karin gurigeeda. 6dii Maarso waalidiintan ayaa tageen saldhigga booliiska, waxayna sheegeen in ay ka shakisan yihiin ninkan, balse booliiska ayaa u sheegeen in ay tagaan saldhig kale, iyagana ay waxba ka qaban karin kiiskan maadaama ay wakhti badan soo geliyeen. Wixii markaas ka dambeeyey, Elizabeth ayaa oohin afka furatay, waxayna boorsad ay wadatay maalintaas ku dhex tuurtay gaari ay lahaayeen booliiska. Hooyadan ayaa rajabeeshay, mayna garanaynin waxa xigo ee ay samayn lahayd. Tanina waxay muujinaysaa naxariis la'aanta booliiska. Nasiib wanaag, gelinkii dambe ee maalintaas waxaa hooyadan la soo xiriirtay Alison oo ah gabar la dhalatay mid ka mid ah asxaabta Rachel. Gabadhan ayaa sheegtay in ay rabto in ay la wadaagto waxa ay ka xasuusatay gabadhan maqan maalintii ay taariikhda ku beegneed 1dii Maarso. Alison ayaa tibaaxday in ay Rachel Barbara maalintaas ku aragtay boostaajo tareen oo aad ugu dhow Richmond, waxayna isla socdeen gabar kale. Gabadhan ay la socotay ayay sheegtay in ay da'ahaan aad uga weyneed. Xogtan ma ahayn mid la sahashan karo, waa xogta kiiskan u sahli doonto in ay albaabada u furto xallintiisa. Intaas kadib Alison ayaa la keenay saldhigga ciidamada booliiska, waxaana laga codsaday in ay qaab farshaxan ah u sawirto gabadhii ay la socotay Rachel maalintaas. Dhanka kale, qoyska gabadhan maqan ayaa dadweynaha ka codsanayeen in gacan laga siiyo soo helidda gabadhooda. Intaa wixii ka dambeeyey, warbaahinta waddanka Austraaliya ayaa bilaabeen in ay bunbuniyaan kiiskan, halka sawirkii ay farshaxamaysay Alison lagu daabacay jaraa'idada ugu tunka waaweyn ee waddankaas. Balse waalidiintan ayaa aqoonsan kari waayeen sawirka ay sawirtay gabadhan, balse wejigan markay si qoto dheer u baareen wuxuu noqday mid aan ku cusbayn. Sawirkan ayaa markii dambe loo aqoonsaday gabar ay qoyskan daris ahaan jireen oo lagu magacaabo Caroline Reed Robertson. Qoyska ay ka soo jeeday gabadhan waxay daris noqdeen waalidiintan sannaddii 1992kii. Waxaa jireen waxyaabo ay iska shabbahayeen labadan qoys. Qoysaskan ayaa u kala joogeen min saddex gabdhood, halka Caroline iyo Rachel ay ahaayeen curudyada labadan qoys. Gabdhahan ayaa ahayn saaxiibo maadaama ay deris ahaayeen, balse xaqiiqda sidaas ma ahan. Markii si fiican loo fiiriyo, qoysaskan ayaa xaqiiqdii aad u kala fogaayeen. Waalidiinta Caroline ayaa maalin walba dagaalami jireen, waxayna isku diyaarinayeen in ay isfuraan, halka carruurtoodana ay maalin walba goobjoog ka ahaan jireen iyagoo dagaalamaya. Dhanka kale, Caroline Reed Robertson ayaa ku qanacsaneen abuuristeeda, waxayna ahayd qof miisaan ahaan aad u buuran, wejigeedana waxaa laga dheehan karay in uu muuqaal ahaan gabow ahaa, halka qoyskeeda ay maalin walba kala kulmi jirtay dagaal iyo shaqaaqooyin isdabajoog ah. Sidaa daraaddeed, mar allaala markii ay daaqadda ka soo fiiriso qoyska Barbara, waxay arki jirtay qoys isku faraxsan, Rachel oo qurux badan, jawi deggan isaga nool, jir ahaanna aad u diyaarsan. Markii ugu horraysay ee ay kulmeen Rachel iyo Caroline, waxay Rachel da'ahaan jirtay 10 sano, halka Caroline Reed Robertson ay jirtay 15 sano. Qoyska Rachel ayaa Caroline u keensadeen si ay xaafadda uga shaqayso ayna u hayso carruurta yaryar. Haddaba maxaa isbeddelay? Daawade, Caroline Reed Robertson ayaa aad uga miseeri jirtay qaabdhismeedka iyo qaab nololeedka Rachel Barbara, waxayna runaantii aad u necbeed si xad dhaaf ah. Xaqiiqdii, Caroline may jecleen in ay sii noolaato Rachel, waxayna shakhsiyan damacsaneed in ay isku beddesho iyada oo kale. Si ay u noqoto ama isugu beddesho shakhsiyadda gabadhan, Caroline waxay go'aansatay in ay disho oo ay nafta dhaafiso Rachel Barbara. Qorshahan halista badan Caroline waxay soo bilowday ama ay ku fikirtay maalintii ugu horraysay ee ay kulmaan Rachel. Muddo 5 sano ah gabadhan ayaa qorshaynaysay siday ku dili lahayd Rachel Barbara. Maskaxdeeda waxaa ku jirtay in ay si fudud ku disho, kadibna ay iyada beddelkeeda noqoto. Qoraalkan soo socdo waa qoraal ay Caroline Reed Robertson ku qortay buuggeeda xusuus qorka. "Wax aan ka ahay ma laha dunidan, waana foolxumahay." Caroline hooyadeeda Gayl ayaa aad uga xumeed xaaladda ay ku jirto gabadheeda. Waxay aragtay gabadheeda oo ku jirto xaalad aad u xun oo xagga maskaxda ah, waxayna hooyadan iyadoo ooyeyso talo ugu imaatay Elizabeth. Haddii hooyadan ay ogaan lahayd waxaa ku jiro maskaxda Caroline, xaqiiqdii aad ayay uga naxi lahayd, balse xilligaas wax la ogaan karay ma laha, noloshana si caadi ah ayay isaga socotay. Waxaa ogaata, daawade, in buugga xusuus qorka gabadhan ay ku qornaayeen ereyo kale oo xaqiiqdii aad u soo jiitay dareenka dembibaarayaasha, waxayna Caroline isku caayi jirtay in ay tahay gabar buuran, miisaankeeda culus yahay, wejigeedana aan qurux badnayn, halka ay sheegi jirtay in Rachel Barbara ay ahayd gabar model ah oo aad u qurux badan. Si ay u hesho quruxdaas, waxay aaminsaneed marka hore in ay disho Rachel Barbara. Dhanka kale, qoyska Rachel waxba may ka ogeen waxa ay damacsan tahay ama ay qorshaynayso Caroline Reed Robertson. Gabadhan la yaabka leh ayaa wakhtigeeda inta ugu badan ku bixin jirtay daawashada Rachel iyo basaasideeda. Waxay sawiranteeda ku dhejisatay derbiyada qolkeeda si ay u daawato wakhti welibo. Balse sannaddii 1998-dii waxaa la gaaray wakhtigii ay gabadhan ku dhaqaaqi lahayd fulinta qorshaheedii ay soo waday 5ta sano. Nasiib darro, qoyska Rachel Barbara ayaa ka guureen halkii ay degganaayeen, waxayna degeen xaafad kale. Caroline ayaa diyaar u ahayd in ay wax weliba u samayso siday ku khaarijin lahayd gabadhan. Dhanka kale, Caroline markay ka qalinjebisay dugsiga sare, waxay isla markiiba u guurtay guri deris la ahaa halkii ay degganaayeen Rachel Barbara. Xilligaas wax shaqo ah ma haynin, jaamacaddana kumay biirin. Wakhtigeeda inta ugu badan waxay ku daba jirtay siday ku dili lahayd gabadhan. Sannaddii 1999-kii, Caroline ayaa ku jirtay xaalad aan la qiyaasi karin. Sidee ayay ugu fikirtay in ay beddelkeeda noqoto kadib markii ay disho Rachel? Xaqiiqdii, waxaa jiro waxyaabo badan oo ka qaldan dadka geysta dilalka naxariis darrada ah. Taariikhda markay ku beegneed 1-dii Maarso sannaddii 1999-kii, waxay Rachel ku qancisay in ay u hayso shaqo model ah, ayna ku qaadan doonto lacag aad u tiro badan. Waxaana ogaata, daawade, in bishii Janaayo ee sannadkaas ay mar Caroline isku dayday in ay Rachel u soo bandhigto heshiiskan. Hase ahaatee, waxaa xilligaas ka hor imaatay Rachel hooyadeeda Elizabeth, balse markan waxay la gashay heshiis kale oo ah in ay cidna la wadaagi karin heshiiskan. Maalintii la waynayey, Rachel markay ka imaatay halka ay ku baran jirtay ciyaaraha dancing-ka, waxay toos u soo aaday boostaajyada tareenka oo ay ku sii sugaysay Caroline. Intaa kadib waxay imaadeen halka ay degneed Caroline. Muddo markay wada joogeen, Caroline ayaa Rachel u sheegtay markan in ay gudageli doonaan shaqadooda. Dhanka kale, gabadhan ayaa waxba ka ogeen ama ku jirin shaki ah in Caroline ay dili doonto.
Sababtoo ah waxay mar weliba u xushmayn jirtay sida walaasheeda ka weyn oo kale. Wakhti badan may ka soo wareegin, Caroline ayaa mindi mar hore ay sii diyaarsatay dhowr mar ku weerartay Rachel Barbara. Markay dishay kadib, Caroline wax qorshe ah uma diyaarsaneen, waxaana halkan ku ekaa waxa ay rabtay in ay samayso. Kadib markii Alison ay laamaha ammaanka ka caawisay in ay farshaxamayso sawirka Caroline, booliiska ayaa tracking ku sameeyeen moobaylka Rachel Barbara maalintii ay taariikhda ku beegneed 1dii Maarso, waxaana soo baxday in ay la xiriiraysay maalintaas Caroline oo xilligaas ku sugneed boostaajyada tareenka. Waxyar kadibna nambarkan ayaa la soo ogaaday in ay leedahay Caroline. Isbuuc markii laga joogay maqnaanshaha gabadhan, booliiska ayaa tageen halkii ay degneed Caroline. Waxay muddo gargaraacayeen albaabka gurigan, hase ahaatee cid ka furtay ma jirin. Balse waxyar kadib waxay booliiska soo qaateen warqad u oggolaanayso in ay baaritaanno ku samayn karaan gurigan, waana xilligaas marka ay jebiyeen albaabka gurigan, kadibna ay gudaha u galeen. Markay galeen gurigan, waxay ugu tageen Caroline oo u muuqato qof aad u xanuunsan. Dhanka kale, Rachel ayaa laga waayey gurigan dhexdiisa. Wixii markaas ka dambeeyey, booliiska ayaa isbitaalka keeneen Caroline. 2 saacadood kadibna gabadhan ayaa soo naxday, waxaana iyada iyo booliiska dhex maray wadahadalkan.
Asked her where Rachel was, and she responded to me that Rachel was dead. And that surprised me. And I said, "Are you sure she's dead?" And she said, "Yes, I've buried her."
Caroline ayaa xaqiiqdii ka muuqanin wax cabsi ah, waxay doonta ha noqotee. Booliiska ayaa xilligaas gacanta ku hayeen caddaymo badan oo ay ka mid ahaayeen sawiraanta Rachel oo ku wada dheganaayeen darbiyada qolkii ay degneed gabadhan, iyo weliba buugga xusuus qorka Caroline oo ay ku qornaayeen qorshe dhammaystiran oo qeexayay qaabka ay u dili lahayd gabadhan, kadibna ay ugu dambayn ula wareegi lahayd shakhsiyadda Rachel Barbara. Dhanka kale, Caroline ayaa haysatay koobiga warqadda dhalashada ee Rachel, waxaana la soo xaqiijiyey in dilkeeda ay qorshaynaysay muddo 5 sano ah. 70 kilomitir meel u jirto magaalada Melbourne, booliiska ayaa ka soo heleen meydka Rachel oo si daran u qurmay. Caroline ayaa mar hore meydka gabadhan ku aastay goobtan. Xilligan qoyska ay ka soo jeeday gabadhan la dilay waxay si fiican u ogaadeen xaqiiqada saxda ah ee ka dambaysa maqnaanshaha gabadhooda Rachel. Markay dembibaarayaasha soo xaqiijiyeen dilka naxariis darrada ah ee loo geystay gabadhan, qoyskeeda ayaa waxba u arkin, waayo nabar a filinaysay naxdin ma laha. Waxayna sii ogaadeen in ay dhimatay gabadhooda Rachel Barbara. Elizabeth ayaa isweydiinaysay sababta ay gabadheeda isaga difaaci weysay Caroline. Si kastaba ha ahaatee, Rachel ayaa ugu dambayn la soo helay meydkeeda. Booliiska ayaa kiiskan u arkayeen kiis aad u xanuun badan. Intaa kadib laamaha ammaanka ayaa Caroline geeyeen isbitaal kale, waxayna intaa kadib u sii dhaadhiciyeen saldhigga si ay waraysi ula yeeshaan. Balse gabadhan ayaa diidday in ay hadasho. Waxay sheegtay in ay waxba ka xasuusanin sida ay u dishay Rachel Barbara. Si kastaba ha ahaatee, buuggii xusuus qorka ahaa iyo haraadiga meydkeeda ayaa dembibaarayaasha ku filnaayeen si ay dacwad ugu soo ogaan Caroline. Taariikhda markay ku beegneed 13-kii Maarso sannaddii 1999-kii, Caroline Reed Robertson ayaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Sannaddii 2015-ka Caroline ayaa xabsiga laga sii daayey iyadoo jirto 35 sano. Inta ay xabsiga ku jirtay waxay isbarteen nin asagana xabsiga kula jiray oo lagu magacaabo Annette Taylor, waxaana dhex maray xiriir jecel. Waxayna u muuqataa, daawadayaal, in nolosha gabadhan ay sidii hore ku soo laabatay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Ma isleedahay Rachel Barbara waxay heshay caddaaladdii ay u qalantay? Fikirkaaga saliimka ah nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.